Ganacsade Maxamed Jabitaawi ayaa raaligelin ka bixiyay hadal dhowaan uu mariyay warbaahinta, kaasoo ahaa in madax dhaqameedka uu ku dhaliilay inay ku dhex milmeen siyaasadda, islamarkaana ay wadaan dad ay la rabaan xilal kala duwan. Ganacsadahan oo ku sugnaa magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama, islamarkaana gudanayay maanta acmaashii cumrada, ayaa sheegay in hadalkiisii la bedelay islamarkaana si kale loo micneeyey, waxaana uu ka codsaday ismadaasi inaana hadalkiisa si khaldan u fahmin islamarkaana ay cafiyaan.
Hadalkii maalinkii dhaweyto aa diyaaradda soo fuulayay ee ismada ku saarnaa, waxaa la halkan nasuu yidhi, nasuu qaaday. Ismada xaal baa siinayaa, raaligelin baa siinayaa, isim aan gaar ula jeedina ma jirin. Waxaan lahaa uun madaxweynuhu culays ka daayay, laakiin hadal maagisa iyo hadal xumaan uga jeedaa mid isim gaaro ma jiro. Waxaan idii ducaynayaa, Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in khaatimada Ilaahay khayr idinku wada khatimo. Cimri dheer iyo caafimaad baa idinka baryayaa. Kuwa bukana caafimaad Allaha siiyo, kuwa caafimaad qabana Allaha u siyaadiyo. Ismada raalli waa raaligelinayaa. Ismadaydii baa tihiin, odayaashaydii baa tihiin. Cid aan gaar u durayey iyo cid aan gaar u maagayey midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay iga raalli ahaada. Dee hadalka baa le nasuu yidhi, nasuu qaaday, culayskoo maan islahaa odaygaa madaxweynaha loo doortay yaan la saarine. Raalligelin baa ka bixinayaa. Qof islaama ma maagin, mana maagayo, waana idiin soo ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.